Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta berriya safar ku tegaya waddanka Jabuuti ayaa la filayaa in sidii ugu heerka sarreysay loogu soo dhoweeyo. Meeqaamka lagu qaabilayo madaxweyne Ciro oo la diyaarinayo haatan ayaa noqonaysa mid Xasan Sheekh Maxamuud ka cadhaysiinaysa. Hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood Firdhiye ayaa iyadana la filayaa inuu halkaasi yimaado. Haddaba suurtagal ma tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka odayeynayo galka maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan ee Somaliland ah? Sidee ayaase loo diyaarinayaa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii ugu horreeyey intii uu xilka qabtay ugu ambabaxaya maalinta berriya ah waddanka Jabuuti ayaa la filayaa in soo dhoweyntii ugu heerka sarreysay uu ku qaabilo dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ilaa iyo haatan la buunbuuninayo, sidoo kalena uu ka hadlay telefishinka waddanka Jabuuti in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi safar ku iman doono. Waxaana la filayaa in sidii ugu miiqaamka sarreysay loo soo dhoweeyo ee ay abid u qaabilaan madaxweyne Somaliland ka safray. Soo dhoweyntan ayaana la filayaa sida ay durasayaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada waddanka Jabuuti in la daba dhigi doono madaxweynaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale in si heerkeedu sarreeyo loogu qaabili doono riboodka ay diyaaraduhu ka haadaan ee waddankaasi, sidoo kalena loo gelbin doono qasriga madaxtooyada, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wareedyo dheeraad oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in Firdhiyana uu halkaasi u ambabixi doono hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood, iyadoo ay jiraan xogo aan weli soo shaacbixin kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka odayeynayo maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa beeraha Dhulbahante ee ay Somaliland hayso sidii laysu dhaafsan lahaa si nabadgelyo ah. Balse ma aha qorshe rasmiya oo ilaa iyo haatan ay labada dhinac midna uu shaaciyey, inkasta oo la odorosayo inay dhinacyadani magaalada Jabuuti isugu iman doonaan kulan inuu dhex mari doono iyo in kale ayaase ahayn arrin lasii odorosi karo, maadaama oo ay tahay xog weli aan bislaanin oo daaha dabadiisa ka socota. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase waxa uu ballan qaaday inuu maxaabiista isagu laanka ka soo qaadayo, sida oo kalena bariga Sool iyo Somaliland nabadgelyo dhex dhigi doono, iyada oo uu leeyahay qorshe siyaasadeed uu doonayo inuu kusoo afjaro jabhadda magaalada Laascaanood ka arrimisa. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Somalilandna ay dana waaweyn ka dhex aragtaa, halka ay Jabuutina sida oo kale ka aragto dana diblomaasiyadeed oo waaweyn. Balse qaabilaadda heerkeedu sarreeyo ee lagu soo dhoweyn doono madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inay Soomaaliya si weyn uga xanaaqdo, maadaama oo aanay ogolayn madax bannaanida Somaliland.